Waa goor dambe. Aad iyo aad baan horta marka hore idinku mahadnaqayaa dhammaan dadkiina ka soo qayb galay. Wasiir Shukri, Wasiir Sharmaarke, wasiir ku-xigeenka waanu wada soconaayo, isaga dee waanu wada soconay. Dhammaan hay-adaha la shaqeeya wasaaradda, ganacsatada la shaqeysa wasaaradda, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Marka hore hadalku siduu u kala horeeya, marka ugu hore Shukri waa dhammaysan hadalkeedii. Anigu Shukri waxaa la jira xayeysiis lagu xayeysiiyo, waa la yidhaha cornflakes oo la cuno, waxaa lagu xayeysiiyaa dhadhami haddana markii kugu horreysay haddana, yani waxa weeye ka xiise goyn maysid wey, mar kasta wuu kugu cusubi xayeysiiska magaciisa dhadhami markii kugu horreysay haddana. Shukri de anigu reer New Hargeysaan isku nahay ilaa yaraantayadii, waxay soo qabatay iyo nolosheedana waan ka warhayaa. Halkana intii ugu wanaagsanayd ee shaqadeeda waa laga sheegay. Waxaanana ku kordhinayaa, haddaynu nahay wasaaradda, waxaynu ka tashanaynaa wixii aanu ku sharfi lahayn ee ugu qiimo badan ee aanu magaceedu ka guureen wasaaraddan iyo hawsheedii. Hadday noqoto magacaynu u bixino meelaha ugu qiimo badan, hadday noqoto ra'yigiina waxaa ku soo dartaan, hadday noqoto sawiradeedaynu meel walba ku dhajinno. Shukri magaceeda waynu noolaynaa haddii Ilaahay na gaadhsiiyo, oo markhaatigaa wada furteen ee Ilaahay ummaddiisaba og tahay ayaynu inaguna sii xoojinayna. Shaqadana wasiir ku-xigeenka waa kaa idiin ballan qaaday, intaa uu yidhiba waan la qabaa, inaan ku celiyo oo idinku daaliyo uma baahnidin. Halkaasaanu insha Allahu. Waxaa kaloo dee Shukri hooyaa ku sheegteen, annagana aabbaa nagu sheegteen. Marka horey kala fadilan yihiin labadaas. Odagu dhaqankeenna dee waa iska geedsana, waabo talo kale iyo meelo kale iyo waxbuu intaa ku maqan yihi, laakiin dee reer waa hooyo, dadka wax iskooda waa hooyo. Casarku bay odayaashu yimaadaanoo waxa la yidhaha shilin gur bay sameeyaanoo bal xoolaha sida loo gelaya iyaga haddaba waa ka maaraayeen maanta o dhan canaanu bay la yimaadaan. Marka kolley kabaheedii dee buxin mayne, halkaasaa baanu ku kala tagnay, halkaasaanu iyadana ku ixtiraamanay ay hooyada ku noqotay. Annaguna waxaan kalaanu dee idinku kordhinaynaa, kolley dee dad cusub baanu noo dumarkan waxay iga raali noqdeen. Waxa la yidhi markay gabadha oday uu ka dhinto odaygii hore, wax walba waxay tidhaa marxuumka sidaa ma odhan jirin. Dee taa qudhiina idinku kolle annagu dad cusub baa odhanay, Shukri sidaa ma odhan jirin. Ya waanay ku raagtee, taana waa naga ilaalin doontaan haddii si un baynu waxda odhanayna. Waxaanu aad idinkana idin ballan qaadaynaa, qarankan oo ballan qaadaynaa in wixii naloo soo diray, wixii inoo wanaagsanna ee ammaanteenna Ilaahay mahadii weeyaan oonu sii wadaynaa. Waxaynu ku kordhino mooyaane waxna ka dhimi mayno. Waxaa inoo nasiib wanaaga aynu u mahadnaqaynaa dad xukuumadihii hore ka soo shaqeeyey ee dee soo igmaday, iminkana madaxweyne aqoontiisa iyo caqligiisa iyo qalbigiisuba uu u furan yahay deegaanka iyo wixii la halmaala iyo horumarka qaranka ayaa inagu hogaaminaya, oon anaguna siyaasaddiisa fulinaynaa. Wixii aanu ku ballan qaadnayna buuggii xusbiga waa ogtihiin halkuu deegaanku kaga jiro. Waxa iyo waxaynu ku dari karnaba insha Allahu waynu iska kaashanaynaa. Wacyigelinta dhalinyarada dambe, dee waddanku dhalinyaro u badan yahay. Maalin baan hees dhegaystay ay leeyihiin sida hiisha damasha ah Dee hiishu waa geed yar yar oo mulucun baa hoos gala, damalna waynu garanayna wuxuu yahay. Marka waxaa kuu muuqatay inaanay dhaqankii iyo faa'iidadii ay waxaanay lahaayeen kala garanayn. Abwaandheeg baan u sheego oo ma muluc baa buu yidhi. Marka waxa weeye dhalinyarada waxay u baahan yihiin oo aynu insha Allahu oo waddanka dee dadka dhexlaya una badanna ah inay qiimaha iyo aqoonta deegaanka iyo dalka ay u leeyihiin loo kordhiyo. Waxaa jirta dhaqankii Soomaalida hore, hal geed haddaynu soo qaadno, faa'iidadu u lahaa uu dalka u leeyahay ama nolosheennii hore waa wada garanaysaa dadka waaweyn. Geedka galoolka la yidhaha waa galool. Galoolkaasi guriga waxa laga qabanayo iyo qalabkiisa qayb buu ka ahaa, udubku ahaa, kebaduu ahaa, xadhkuhu ahaa, meydhaxduu ahaa, dhiguhu lahaa, waxaasoo dhan waa geedka keliya. Mar waa asalkii loo antibioticna ah, waxna lagu kalareeyo oo sibaaqa noqda. Haddii badankeeda leeyahay xaba wuxuu lahaa, xabag wuxuu lahaa, rogog wuxuu lahaa, dee nooc walba, cambuul, yani carruurta xitaa kolay cambuul ka cuntana goolkiibuu lahaa, daabkuu lahaa, nolosha oo dhan hal geed. Iminkana iyadoo jiridiisii wada gubatay oo dhuxul laga sameeyey baad ku arkaysaa dhulkii. Waxaa xitaa marka kale waxa ka baxa xididkiisa likaha iyo timayuluda, oo timayuludaasi dunida Ilaahay waa waxyaabaha ugu qaalisan bay kamid tahay, kiilageedu $3,000 yahay poundkeeda. Marka waxa weeye in faa'iidada uu u leeyahay dhallinyarada la baro. Marka ugu horeysa aanay magaaladan iyo leyrkan un aanay noloshooda ku koobinay, deegaanka laga hadlayaa wuxuu yahay iyo faa'iidadiisa halkaana la xoojiyo. Taana waan ka ballan qaadaynaa inaan wacyigelinta aanu sababaha ay ku baran karaan aanu abuurno insha Allahu. Waa goor dambe, dee ballanna waa inoo intaa, shaqaalahana iyo wasaaradda waynu isku hadhaynaa. Wixii aa haysaan waynu xoojinaynaa ee hagaajiseen, wixii kalena waynu horeynu wadaynaa. Halkay nala gashaba waanu gelaynaa, madaxweynaha hadday nala gasho iyo hadday dhul gaala nala gasho iyo hadday meesha doonta waanu ka daba tegaynaa. Saasaynu ku wada shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.